Madaxda dowlad goboleedyada siiyey muddo kororsi jeebkiisa ah oo baalmarsan dastuurka, shuruucda dalka iyo dhaqanka siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya, taas oo dowlad goboleedyada u horseeday hubanti la'aan siyaasadeed. Intaas waa isdultaaggii fursadihii lumay iyo khaladaadkii la soo kordhiyey. Walaalayaal, 3 sano iyo 16 maalmood kadib doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa maanta halis ku jira jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Waxaa halis ku jira dimuqraadiyaddii curdunka ahayd ee waddanka. Waxaa halis ku jira midnimadii waddanka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxayna nasiib darro dunidii kasii quusanaysaa dowladnimada Soomaaliya. 349 maalmood ayaa ka harsan muddoxelaadka madaxweynaha, waxaana hubaal ah inuusan muddada uga harsan muddaxileedkiisa ku sixi karin wixii uu dalka iyo dadka Soomaaliyeed ka khalday 3dii sano ee lasoo dhaafay, ugana faa'iideyn karin fursadihii uu hore u dayacay. Siyaasiyiinteennan halka fadhiya, 3daas sano waxaan madaxweynaha kor iyo hoos, mid mid iyo wadajirba ugu sheegnay inuu ka joogsado dariiqan horey loo soo tijaabiyey ee uu ku sii wado Soomaaliya. Caawa waxaan masiirka dalka Soomaaliyeed weli uga arrinsanaynaa dalka gudihiisa, annagoo ah dad Soomaaliyeed. Waxaan sidaas daraaddeed madaxweynaha ugu baaqayaa inuu halkan ku joojiyo, talada dhulka dhigo, una turo dadka Soomaaliyeed. Dadkeenna halkan fadhiyo kulligeen, dalkan lexjeclo ayaa naga haysa. Haddaba, si aan u badbaadino dowladnimada dalka iyo dadkana uga samata bixinno halista ku geedaaman hubantila'aanta siyaasadeed ee aan ku jirno, waxaa nala gudboon inaan si wada jir ah gacanta uga qabanno madaxweynaha, ka shaqayno midnimada dalka iyo wadajirka ummadda, ka tashanno aayaha iyo masiirka Soomaaliya, dalkana u jihayno doorasho loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Ninkii Madaxweyne Xasan noo keena igu xiga, Rooble asaa naga noo sheegi doona.
Xasan Cali Kheyre la janaa, ra'iisul wasaare hore Roob la soo dhaweeyey, Roob la soo dhaweeyey.
Musharax madaxweyne, ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble.
Musharaxiin taagan. Dadka hoostiisa
والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynihii hore, guddoomiyaashii hore,
Ra'iisul wasaare Roble aa la wacay, master maskiin oo la helo, waxyaaba badan loo bixiyey ninkan.
Wasiirada,
Marka saaxiibayaal, soo dhawaada, share gareeya muuqaalka, gaarsiiya meesha uu baahnaa.
Haweenka Soomaaliyeed, dhalinyarada iyo dhammaan bahda media, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Master Roble la soo istaajiyey.
Waa ku mahadsan tahay fariinta aad ii dhiibtay, laakiin jawaabteeda sugo.
Soo dhawaada walaalayaal, anaa idin joogo. Ninka ku caanbaxay, ra'iisul wasaare ku caanbaxay. Walaalayaal, soo dhawaada, anaa idin joogo ayaa hadlaya markan.
Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa igu dambeysay 28-dii Sebtembar, waa 8 bilood soo maaha shalay.
ah. Waxaan kula teliyay 4 sano inuusan maalin ku darsan oo dalka si nabada uga tago oo dad wanaagsan uu ku wareejiyo. Laakiin subaxuu helay waa la kulmay, wuxuu yidhi hadalaan idinka dhan aad jeclaysan oo ah madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Sheekh usha ama xukunka dhulka ayuu dhigay, isaga ayaa iska dhigay, isagoo awoodo inuu wato. Anna doqon miihi, usha waa haysanaya. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh afkiisana ka hayaa xukunkaas inuu rabo inuu haysto.
Ra'iisul Wasaare Roble sir weyn ayuu fashiliyey Madaxweyne Xasan Sheikh. Waxa uu sheegay in uu la kulmay, sheegana inuusan kursiga dhiibi doonin.
Badbaadada dalka waa mas'uuliyad wadareed na wada saaran, cidna laguma xumaynayo, cidna looguma roonaanayo. Dabcan waa xaqiiq inuu gaabis aad iyo aad weyn uu jiro oo mas'uuliyadda dowladda talada haysa ay hadda ku dhaqaaqday, ayna diidan tahay sidii dalkan uu midnimo u heli lahaa, ayna diidan tahay inay dalkan ku hogaamiso midnimada kuna jihayso, balse nasiib darro taasi maantay xaqiiqdii waa ka fog tahay. Waxaa jira halhays madaxweynaha loo yaqaano oo ah Soomaali heshiisa. Madaxweynaha wararkiisa waa iskhilaafaan. Idinka waxaad maqli jirteen kuwii xilligii hore iyo kuwa maantay, isla maanta mid uu ku hadlo ayuu idinka khilaafaya. Soomaali heshiisa, Jubbaland iyo Puntland lama hayo, Somalilandna waa horay tagtay. Madaxweynaha waa la taliyey, talooyinkaygaan rabaa inaan idiin sheego. Waxaan ku iri Puntland iyo Somaliland labada nin oo odayaasha ah oo Deni iyo Axmed Madoobe. Jubbaland iyo Puntland, Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe, labadaba 2 sano ayaan hor fadhiyo la shaqeeyay. Nin igaaga khibrad badan ma jiro. Madaxweyne lafkaa weyn way ku jebisaa. Raggaas odayaasha ah xaqiiqdiisaan u qaano, idinkoo ma taqaaniin. Madaxweynaha waa u sheegay, iyagaa soo haray. Waxba qarash yuu kaa gelin, waxba xoog yuu kaa gelin, waxba iyo siyaasadda aysan kaa gelin. Waad ku duule, waad cayne, iyagaa soo haray ugu dambaysta. Waxaan munaasabadan uga faa'iidaysanayaa in aan dhowr fariimood diro. Tan koowaad, hoggaanka dowladda waxaan leeyahay kusoo noqda danta qaranka, garta xilka idinka saaran, dibna u dhigta damiciina siyaasadeed, miiska soo saara talada dalka, dadkana mashaakil ha u horseedina. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisa wax hortiina sugu waayey waqti ha ku luminina. Waan jeclahay laguma joogo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo raggaan halkan fadhiyo, beri baan adduunka ugu necbanaa. Markaan kursiga joogay waa ka nasan waayey, waa ka hergeli waayey, laakiin taladooda waa dhegaystay. Ugu dambays taladooda waa dhegaystay. Taladooda inay macquul tahay ayaa markii dambe arkay. Aniga oo Ilaahay u istiqaaraysanayana waa ku guulaystay taladaas iyo taladii ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Saa darteed ayaa waddankan ku badbaadinay. Waxaan rabaa laba arrimood inaan shacabka Soomaaliyeed u xaqiijiyo. Dastuurka cidna ma bedeli karto. Dastuurka 2012-kii ayaa dastuurka 2012-kii ayaa dowladaha kalama bixi.
Doorasho qof iyo cod ah waxay leedahay tiirar. Waa ka soo shaqeeyey, waa soo kamilay, hadday tahay Somaliland iyo hadday tahay Puntland waa ka soo shaqeeyey. Walaalayaal, doorasho qof iyo cod ah waxay u baahan tahay maxkamad dastuuri ah. Doorasho qof iyo cod ah waxay u baahan tahay in la wada fadhiisto, laga hadlo ururadii laisku afgaran lahaa siday xisbiyada ku noqon lahaayeen. Doorasho qof iyo cod ah waxay u baahan tahay komishanka ama guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo si xalaal ah iyo xor ah loo soo xulo ayay u baahan tahay. Intaasoo dhan ma muuqato. Madaxweynaha waa inuu ogolaadaa inuu nala fariisto maamul goboleedyadii maqan ee Jubbaland iyo Puntland, uu la fariisto go'aan wadajir ah oo danta Soomaaliyeed ku jirto. Hadday tahay doorasho qof iyo cod ah iyo hadday tahay mid dadbanba, annagay naga wada go'daa, aan wada fariisanno. Marka waxaan leeyahay yaa laydin qaldin. Qof nolosheeda waa rabaa intaana dhiman inaan arko doorasho qof iyo cod ah. Waxaan idin weydiinayaa, xisbigaan furtay, tusaale ahaan xisbiga Rooble la yidhaahdaa. Xisbigaas waxaan rabaa inaan Boosaaso ka tartamo oo miyirkeeda aan raadsado, iyadoo nin Boosaaso uu hogaaminayo. Soo sax maaha? Xisbigaas waxaan rabaa inuu Baydhabo nin Digil Miriflaha oo Baydhabo degan oo xisbiga Rooble wato inuu u tartamo Baydhabo. Sidoo kale waxaan rabaa Saylac inuu ka tartamo, meel kastoo ay Soomaali joogto. Miyay muuqataa xisbi Soomaaliya meel kasta ka tartami kara ama urur loo diyaarin karo inuu meel kasta ka tartamo? Waa maya. Ummadda yaa been loo sheegay. Madaxweynaha saaxiibkay hore, laakiin hadda waxaan leeyahay cawada hadduu ii jeedo kolleytaba seexan maaye. Walaalow, walaalow, doorasho qof iyo cod ah aan ka wada fadhiisanno. Dad khubaro ah ayaa jiro oo Soomaaliyeed oo naga way aragsan oo maamul ah oo Somaliland la yidhaahdo. Saddex xisbiyay leeyihiin, si dimuqraadi ah ayay saddex degan u galeen, soo maaha? Maxaa noo diiday inaan u yeerano, aan dad ka soo qaadano, aan tiraahno kaalay na saacida, habkii aan marteen aan marnay? Caqlixumo soo maaha? Walaalayaalow, been idiin sheegay, qalbigaan idinka xadin. Soomaali heshiisa waa in la helaa. Soomaali heshiisa, hadday tahay Soomaalida Xamar degan, hadday tahay Puntland iyo hadday tahay Jubbaland. Xamar maanta halisay ku jirtaa. Halheeska madaxweynaha muxuu ahaa? Soomaali heshiisa, soo maaha? Kaaraan iyo Hodan maxaa ka socda? Meeshay marayso waa garanaysaa, soo maaha? Ya ree hebel iyo ree hebel, wallahi sanadkan ka hor, 3 sano ugu dambeysa ka hor maana maqli jirin ree hebel iyo ree hebel hala soo baxo iyadoo la leeyahay. Waa ceeb, waa xaaraan, waa waqti dhumis. Waxaan kaloo aad uga xumahay sida saaxiibaday ay sheegeen, Kaxda oo la yiri, degmada Kaxda oo la yiri doorasho kama qayb galaysa, oo doorashadii beenta ah loo diiday ayaa haddana ciidan la hordhigay. Waa gardarro, waa xaaraan. Madaxweynow, Ilaahay ka cabso, nin walaalka aan ahay. Taladaada shalay waa dhegeysta, taladayda dhegeyso. Waa maqasheen, soo maa? Habeen saddexaad afaraad aan qiyaasayaa jaamacadaha magaalada ay soo waceen guddoomiyaasha musharaxiinta ama samata bixinta ah in ay ku daraan statementigooda in ay xog noo isticmaalayso dowladda oo ay leedahay ardaydiina soo bixiya, haddii kale tallaabaan idinka qaadaya. Waa ceeb, soo maa? Wallaahi waa guddoomiyaashii ay soo waceen. Marka waxaa idin leeyahay Soomaali iyo dadka wanaagga jecelba yaa in laga hortago masiibada uu saaxiibkay soo wado. Cawada waxaan rabaa wax yar oo xusuusa inaan idiin sheego. Markaan kursiga imid, si fiican u dhegeysta, kuma soo celinayo. Markaan kursiga imid waxaan qiyaasayaa November inay ahayd, my September aniga, laakiin waqtiga waxaan sheegayaa oo arrintan igu dhacday September, October, November ay ahayd. Hooyaday oo aan madi ku ahay ay soo wacday, Ciyaartii hore iyo filimkii hore lagu soo celiyey madhamaatada. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa naga horeeya. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, madashaan waxaan nahay odayaashii, waxaan ku joognaa maslaxada dalka iyo badbaadada. Aan midnimo muujino shacabka idinkaa idin hadlaya. Wax kasta oo na kala fogeynaya, koox gaar ah wadato, kana hor imaanaya danta guud, aan diidno. Ilaahay ka cabsada. Wax kasta waa ognahay, shalay maadan dhalanin, waddankan waxa uu soo maray waad ogtihiin. Wax kastoo been idinkugu sheegayo ama qabiil idinkugu beerlaxawsanayo ka hortaga. Ha ogolaanina dana shakhsiyaysan, kuwa qabyaaladaysan ama kooxaysan. Aan kor u qaadno doonisteenna oo ha ahaato mid qaran. Annaga waxaa naga filanaysaan tiimkeenaan waayeelnimo, damqasho, tanaasul, adkaysi. Sidoo kale ku kalsoonaada in aynaan marna aqbalaynin in dowladnimada curdunka ah la dumiyo ama dib loo celiyo. Aniga ka Rooble ahaan, sidaan shalay u istaagnaa oo waddankan iyo dadkiisa iyo shacabka ugu naxaya, diyaar ayaan ohay una u naxo. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu diyaar u yahay inuu gobol dhigan, diyaar ayaan u nahay. Hadduu dhaho hala isaacido, diyaar ayaan u ahay aniga iyo tiimkeena oo aan hadduu ogolaado. Aniga isma dhahayay Madaxweyne Xasan Sheekh aad taqaanay waa joogaa. Kolleyta idinkana waad aragteen, laakiin ninkaas odayga ahaa, madaxweynaha qaranka, waxaan rajeynayaa inuu kubadda dhulka dhigo, uu ogolaado in la wada tashto. Cidna dalkan ma xadi karto, meel ma geysan karto. Anigana igu tashta ninkaas odayga, sida Cabdi Qeybdiid uu sheegay, faatixada haddii loo maro waa ii fududahay inaan soo saaro. Beesha caalamka ama saaxiibada caalamka mar kale waan u mahadcelinayaa doorkooda. Waxaan leeyahay Soomaaliya weli way idin baahan tahay. Dad badan aan arkay dhahayo beesha lixaad nagu jirto, beesha hebel nagu jirto. Walaalayaalow, way saamini la'nahay, waa isindha buuxin la'nahay, waa ismaqli la'nahay. In nala soo canaantamahay xigmad kale ma jirto, soo maha? Hadda waxaa laga yaabaa Xasan markaan annaga qaylino iyo markay beesha